Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi sulxi, ay fi axkaami sulx. Fasalkani wuxuu ka waramayaa sulxiga ama heshiiska labadii qof ee arrin ku muransanaa dhex mara, weliba asulxu fi lmucaamalaat, heshiiska dada ku dhex mara mucaamalaadka. Waxaa loo yaqaano sulxigu waa anwaac, waxaa ka mida ka dhex mara muslimiinta iyo gaalada. Kaa waxaa lagaga hadlaa baab lhudna, iyo sulxi dhex mara imaamka xaakimka muslimka ah iyo kuwa buqaada la idhaahdo xukum doonka ah ee ka hor yimaada, iyo sulxiga dhex mara ninka iyo xaaskiisa, sulxu bayna zawjayn, iyo asulxu fi lmucaamalaat, sulxiga iyo heshiiska dada ku dhex mara mucaamalaadka. Marka fasalkani kaa u dambeeyuu ku saabsan yahay asulxu fi lmucaamalaat. Kuwa kale mid walba baab gooniya baa lagaga hadlaa. Heshiisku waa wax wanaagsan oo shareecadu way ammaantay. Ilahi wuxu uhi wasulxu khayr. Marka noocyada sulxiga ayaa soo gelaya. Asulxu jaa'isun bayna almuslimiin ayuu yihi nebigu alayh isalatu salaam. Sulxigu iyo heshiisku waa mid bannaan muslimiinta dhexdooda, ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Waxaan la ogolaynuun sulxi xaaraan lagu xalaashanayo ama xalaal lagu xaaraantimaynayo. Wa huwa buu uhi sulxigu luqatan, ay fii luqati alcarab, qadcu lmunaasacati, muranka iyo khilaafka waa in la jaro. Mar haddii muran iyo khilaaf la afjaro, sulxi baa la dhaha luqada carabeed. Muranka iyo khilaafka heshiisa lagu afjaro ama wax kale ha lagu afjaro, muranka iyo khilaafku wuxuu doonaya baa ku saabsanaada. Sharcanna waa caqdun, waa heshiis, heshiiskaasoo yaxsulu uu xaasilaya bihi sababtiisa qaطcuhaa, ay qadcu lmunaasacati, khilaafka iyo muranka jaristiisu uu ku xaasilayo. Marka mar walba inta badan sida qaalibka macnaha ereygu luqada ku leeyahay ayaa ka ballaadhan macnaha uu ku leeyahay istilaaxa ama sharciga. Walmacna sharciyu akhasu min almacna alugawi. Marka sulxiga waxaa shardi u ah sabqu khusuuma bayna almutadaaciyeyn. Sulxi lama odhanayo haddaan marka hore la isqabanba oo aan marka hore la iskhilaafin. Sulxi waxaa la odhanayaa un haddii marka hore la iskhilaafo, haddaan marka hore la isba khilaafin. Tusaalahaan ninkani ninkan wuxuu u qirsan yahay inuu ku leeyahay 1000, marnaba muran kama iman. Markaa sulxi lama odhanayo hadduu tusaalahaan idhaahdo waar 100 iga daa, kunkii aad igu lahayd aan kuu qirsanaa, inaan iskuba qabsan. Sulxigu haddaba waa laba nooc: sulxun maca alinkaar iyo sulxun maca aliqraar. In xaq iyadoo laysu qirsan yahay marka hore waa lagu murmay, marka dambe waa laysu qiray, markaasaa sulxi laga galay. Iyo sulxun maca aliqraari, sulxun maca alinkaari. Marka xagga daba fadhiya dee dersi baa lagu dhigaya masaajidka adeer, dabadda ubaxa dad shay ka rabtaan. Sulxun maca alinkaar waxa weeye qofkani qofkan waxaan uma qirsanaba, ku murmeen umanu qirin, laakiin wuxuu yidhi ni anigu waxba kuuma ogiye, waxaad sheeganaysa nus baan ku siinaya, nus kalena ka kac. Waxba iyadoo laysu qirsanayn baa ayaa sulxi iyo heshiis la galay. Anuu muran iyo isjiidjiidasho kari maayo buuri. Markaa sulxu maca alinkaar shaaficiyadu waa baatil bay leeyihin, ma ansaxayo. Waayo dee laba midkoodun bay noqonaysaa. Xaqan uu sheeganaya inuu ku leeyahay oo intuu ka dafiray dabeetana wax ka mida inuu siiyo ama wax kale inuu ugu bedelo uu kula heshiiyey.
Markaa dafiraadda xaqiisii wax ka mida buu ku qaatay, soo ma? 1000 baan kugu leeyay bu ui, waxba iguma lihid bu ui, laakiin maxkamadii isjiidjiida taaguma hayee 500 sulxi maad ku geli. Dee hadduu 1000 kaba ku lahaa soo 500 kamuu dafirin oo kamuu turin. Haddii aanu waxba ku lahaynna 500 ee sulxiga uu kula galay dee kaasi xaqdarru ku qaatay, ile qof aan waxba ku lahayn buu wax u sheeganayay. Markaa sulxu macalinkaar ma ansaxaya bay leeyihin. Waa in la murmo, kadibna wix xaqii laysu qiro, kadibna sulxi laga galo. Wayasixu waa ansaxayaa buu ihi asulxu sulxigu maca aliqraari, qirasho maceed buu ansaxayaa qofka xaqii loo qirtay ama caddayn badda u keenay amaba se dee dhaartii lagu ceshaday oo kii xaqa sheeganaya uu dhaartay. Marka asulxu maca gayri liqraar ma ansaxayo. Hadduu dafiro u idhaha waxba iguma lihid, waxba aan u qirin, iyo hadduu ka aamuso toona. Maca aliqraari qirasho maceed buu ansaxayaa bilmuddacaa la qirtay wixii bilmuddacaa bi kii la sheeganayay la qirtay, qofka wixii loo sheeganayay uu qirtay in lagu leeyahy. Fi lamwaali, fidaas waa bimacnaa cano, can ilamwaali xoolihii marka laga sulxiye ayuu ansaxaya, xoolaha sulxi laga galo iyo dee wamaa yufdi ilayha sida isba uu sheegi doono wa huwa daahirun waadixun, waa mid iska muuqda weeye. Dee sulxigu fi lasl, alaslu fi sulxi an yakuna fi lamwaal, saasaa asala sulxiga mucaamalaadku in xoolo laga sulxiyo ayaa asalo ah. Wakadaa saasoo kale sulxigu uu ku ansaxayaa waxaa saasoo kale ama afda ilayha wixii maal gaadhsiiya, bimacnaa maal sabab u noqda, ay al amwaali xoolaha waxa dadka gaadhsiiya, macnaa xoolo ayaa laga sulxin karaa. Waxaa kaloo laga sulxin karaa wuxuu yaanu xoolaba noqone inuu xoolo sabab u noqdo xoolo lagu gaadho. Sida tusaale ahaan qisaastii oo kale xoola maaha, qof baa qof camdan u dilay si kasa, qisaas baa xaq loo leeyahay oo dadkii qisaas bay xaq u leeyihin marka koobaad, lakiin sulxi bay ka geli karaanoo waxaan odhan karaa niyo qisaasta ninkan ka daayo, war qisaasta iga daayo oo ma qaata, magtaasay kula sulxii karaan. Marka qisaastii maal maa, laakin tufdi ila almaal oo dee magtii bay gaadhsiinaysaa. Kaman habata sida ka uu sugnaaday lahu isaga calaa shaksi qof uu ugu sugnaaday qisaasun qisaas, oo qof buu tusaale ahaan dee dilayba camdan, ama dee waa qisaas fiima duuna nafsihi oo gacan buu ka jaray, ama dee nabar ay qisaasi ka suurtoodaa buu u geystay, oo fasaalaxahu oo dabeetana la heshiiyey calayhi ee canhu qisaastii kagala heshiiyey calaa maalin maal, oo wuxuu kula heshiiyey inuu qisaasta ka daayo oo xoola uu siiyo. Bilafdi sulxi baanu kula heshiiyey, ereyga sulxi, wasaalaxtuka can ilqisaasi aladii astaxiqu calayka calaa kada buu uhi, qisaastii aan xaqa kugu lahaa waxaan kaagala sulxay maal intaa leeg, fainahu yasixu wuu ansaxayaa. Aw bilafdi lbayc, ama lafdu sulxiga muu isticmaalay, lafdu lbayc buu isticmaalay, falaa yasixu ansixi maayo. Waayo dee sulxiga noocana iyo dee asulxu can alqisaas bilmaal iyo baycu meel ba iskama soo galaanba. Qisaastii aan xaqa kugu lahaa 100 halaad ama 200 halaad baan kaagala sulxay buuri, taasi waa sax, laakiin 200 halaad baan kaaga iibsaday buuri, beyc lama idhaahdo taas. Marka lafdulbeyc ku ansixi maayo. Waay wa huwa buu uhi asulxu sulxigu noocaani laba nooc weeye, ibraaun wa mucaawadatun weeye. Ibraaun kadayn wa mucaawadatun iyo bedelasho. Oo qofku hadduu 1000 ku leeyahy tusaale ahaan oo idhaahdo kunkiin iyo 500 la iga daa, 500 laan ku siiyo, taasi waa ibraadi oo xaqiisii wax ka miduu ka kacay. Mucaawadaduna wuxu uhi niyo kunkii aad igu lahayd jagada aan kuu siiyo ama awrka aan kuu siiyo, dee kunkii ile kun buu xaq u lahay, kunkii waxbuu ku bedeshay sooma, waa mucaawado, labadubana waa jaa'is weeye. Falibraau ay sulxulibraagu, sulxiga kadaynta lagu sulxay Ikhtisaaru waa inuu gaabsado min xaqi, xaqiisi waa inuu kaga gaabsado, ay deyni, deyntii uu ku lahaa, calaa bacdi barhki. Saynu sheegnay dee deyntii uu ku lahaa badh inuu siiyo, barha kalena uu ka daayo oo inay ku heshiiyaan. Faidaa saalaxu hadduu la heshiiyo oo min alalfi can ilalfi kunkii uu kagala heshiiyo, alladii kunkaasoo lahu isaga u sugan fii dimati shaksin qof dumadii ugu sugan, calaa 500 uu kagala heshiiyo 500 oo minhaa kunka ka mid a, fakaanahu qaala waxay ka dhigantahay inuu yihi lahu isaga uu ku uri: acطinii isii 500, war kunkii 500 isii, wa abra'tuka waan kaa daayey min 500, shanna waan kaa daayey. Marka waa ibraa, waa ka dayn. Mar haddii qofkii xaqa lahaa wax ka mida uu ka kaco, intii kalena inuu siiyo ay ku heshiiyaan, dee marka horeba u qirsanaa, kaasi waa sulxu ibraa, waa sulxi ka dayn ay ku jirto. Axkaamta beecana ma laha kaasi. Walaa yajuusu ma banaana, bimacnaa laa yasixu, laa yajuusu laa yasixu baa looga jeeda, ansixi maayo. Tacliiqu ansixi maayo in la tacliiqiyo wax lagu xidho sulxigii. Wakadalika tawqiituhu, in wakti loo yeelo, la muddeeyo sulxigii, ay tacliiqu sulxi, sulxigii in lagu muddeeyo, bimacna alibraa, sulxigii kadaynta ahaa, calaa shartin shardi in lagu xidho ansixi maayo. Sulxiga shardi laguma xidhi karo, waayo waa caqd, waalcuquudu laa taqbalu tacliiq, waa heshiis laba qof dhex maraya, heshiiskuna ma aqbali karo in wax lagu xidho. Tusaale ahaan, niyo kunkii aan kugu lahaa 500 isii, 500 igagala sulux buu ihi, bishardi inuu aabbahay arrintaa waafaqo. Marka waafaqitaanka aabihii buu ku xidhay, ma ansaxayo. Heshiis mar haddii la gelaya, heshiisku si go-an waa inuu dhaco wey, ma aqbalo tacliiq. Ka qowli sida hadalkiisa uu yidhaahdo: idaa jaa ra'su shahr, bisha awalkeeda ama bilowgeedu markuu soo galo ayaan faqad saalaxtuka. Markaa sulxigii wuxuu ku xidhay bishu inay bilato ayuu ku xidhay, marka tacliiq buu ku sameeyey. Ama in radiya fulan buu hi, hebel hadduu raalli ku noqdo. Ama idaa dakhalta daar, gurigaa haddaad gasho kunkii waxaan kaagala sulxay 500. Ma ansaxayo tacliiqa, ma aqbalayo, leanna waa caqd. Walmucaawadatu waa nooca labaad ee sulxa, sulxulmucaawaduu cudulu waa leexashadiisa can xaqii, xaqiisa uu ka leexdo, ilaa gayri mid kale u leexdo, uu yidhaahda ha laygu bedelo. Oo tusaale ahaan ninka wuxuu ku lahaa awr shan jira, niyo awrkii shan jirkan kugu lahaa waxaad igagala suluxdaa buu ihi qaalin yaroo gujira, laakiinsi midaan ahayn ayuu ku bedeshay. Ama wuxuu ku lahaa gaadhi, niyo gaadhigii waxaad igagala suluxdaa buu ihi jago ama dhar. Almuhim wixiisii wax kale in loogu bedelo ayuu heshiis ku galay. Marka dee waa sulxu mucaawada, kala bedelashaa gashay. Waaba waa kan tusaalihi. Kaan iddacaa waa sida inuu sheegto caleyh isaga uu ku sheegto daaran daar, udhahdo daartan anigaa leh, aw shiksan ama qayb minhaa daartaa ka mida, qidco iyo qayb daarta ka mida uu sheegtay. Wa aqara waa u qiray lahu isaga bidalika madkuurka kaa la sheega u sheegta wuu qiray. Haddaanay qirasha jirin sulxigaba ansixi maayo, inkaar uu jire. Wasaalabu wuxuu kula heshiiyey minha iyada wuxuu kagala heshiiyey calaa mucayanin, shay mucayana ayuu kagala heshiiyey, ka thawbin sida maro, oo daarta qaybtii aan ku lahaa waxaad igagala heshiisaa buu ihi dhar noocaasa inaad siiso, ama xoolo nool, ama dhul bannaan tusaale ahaan, ama raashin. Almuhim de waxaan daartii ahayn oo wax kala ah inuu ugu bedelo ayuu kula heshiiyey. Fa inahu yasixu, sulxigaasi wuu ansaxaya, dee adiladii caamka ahayd ee sulxiga banaynaysay ayuu hoos imanaya. Lakiin soo wax lama kala bedelan, mar haddii wax la kala bedeshay dee beec bay noqonaysaa. Haddii maal maal lagu bedelo, haddii maal maal lagu qaabilo, si kala bedelasha ay ku jirto ayaa beyc la dhahda.
Wayajri caleyhi waxa ku soconaya ee calaa hada sulx, sulxiga noocana ee wax kala bedelashadu ay ku jirto, xukmulbeyci baa ku soconaya, axkaamtii beyca ayuu yeelanaya sulxigani. Fakaanahu waxaabaad moodaa fi lmithaali, wuxuu ka dhigan yahay fi lmithaali tusaale almadkuuri ee la sheegay, baaca inuu iibiye addaara daarta bithawi marada inuu kaga iibsaday, ama dee tusaale ahaan awrka inuu jagada kaga iibsaday. Ila ninkani daar buu lahaa oo ninkaa ku lahaa sooma, daartii maxaa loogu bedelay? Bedelkeedii u qaatay, dhar buu qaatay ama xoolo nool buu qaatay tusaale ahaan, ama gaadhuu qaatay. Marka waa beyc, waxbaa la kala bedeshay oo cayntu ku sheeganayay buu mid kale ku bedeshay. Lafdigunbaa lafdu sulxiya. Wuxu uhi waxayna idin markaa fayahbutu waxaa sugmaya fi lmusaalaxi calayhi, shaygaa lagu heshiiyey inuu qofkani xaqiisii ku bedesho lagu heshiiyey dushiisa waxaa ku sugmaya axkaam albeyc, axkaamtii iibka o dhan ayuu yeelanaya. Karaddi sida celin bilcaybi ceeb lagu arkay lagu celiyo, oo maradii uu daarta kaga bedeshay ayuunbuu iin ku arkay, dee qiimaheedii hoos u ridaysa, oo marka horena aanu ku ogeyn wuu ku celin karaa. Sida marka la kala iibsado labada shayba ceebta loogu celin karo. Waayo wamanci tasarufi iyo tasarufkii inuu mamnuuc yahay qabla alqabdi, oo qofku shaygu iibsado inta aanu guddooman aanu la wareegin kuma tasarufi karo, de uma sii iibin karo tusaale ahaan. Marka kana waa sidaas oo kale, oo maradii uu daarta ku bedeshay inta aanu guddooman aanu kala wareegin kii uu la sulxay kuma tasarufi karo, ila waa shay uu iibsadoo kale. Kadalika axkaamta beyca dee uu yeelanaya waxaa ka mid ah khiyaaru lmajliskii, oo intay tusaalehaan wada joogaan dee way ku kala noqon karaan. Walow saalaxu hadduu kula heshiiye buu ihi calaa bacdi alcayni, cayntii ama shaygii barhkii, cayntii almuddacaati ee uu sheeganaya dee uu qiray, fahibatul waa hibo minuu xaggiisa ka ahaatay oo libacdihaa barhkeedu u hibeeyey, bacdigeedii almatruuki ahaa miduu ka tegey, minhaa xaalo uu iyada ka mid yahay. Wayahbutu waxaa ku sugmaya fii hadi lhibati hibadan axkaamuhaabaa ku sugmaya, allatii taasoo tudkaru lagu sheego fii baabihaa. Hadda la soco, haddii cayntii oo dhan uu shay kale inuu ugu bedelo uu kula heshiiyo, axkaamtii beyca yeelanaysa. Waayo cayntii barhkeed, walow saalo calaa bacdi alcayn almuddacaat, cayntii uu sheeganayay ama shaygii uu sheeganayey barhkii buu ihi waxaa igu bedel, intii kale markaa maxay noqonaysaa? Intii kalena hibay noqonaysaa, inuu hibeeyey bay noqonaysaa intii kalena. Ila ibraa lama odhan kara, deyntaa ibraa la idhahdaa iyada. Haddaan $100 kugu leeyahay 50 kaa daaya ibraa baa la idhahdaa. Laakiin haddaan guri kugu leeyahay, gurigii aan kala barh ku idhaahdo waxaa igu bedel, dee kala barhkaas isagu waa sulxu mucaawada, xukunkii beycu yeelanaya. Inta kalena ma ibraa baa la odhanaya? May. Shaygu hadduu cayn bay ibraa lama idhahde, hiba la idhahdaa. Intii kale dee wuu hibeeyey. Jagay isku haysteen tusaale ahaan, wuxuu qiray jagada inuu isagu leeyahy, dabeetana wuxuu yihi niyow jagada kala badh qaado, dee kala badhna iiga tag. Kala badhku ihi qaado, xukunku qaadanaya waa maxay? Ile xog kagamuu bedelanay. Hibo, xukm lhibo. Axkaamta hibadu ayuu yeelanaya. Axkaamta hibadu ay ka mid tahay inaanu mulki ahayn kaa la siiyey ilaa uu la wareego, alhibatu laa tumlaku ila bilqabd, iyo marka lala wareego inaanu kii hibeeyey aanu ku noqon karin. Wayusama waxaa lagu magacaabaa haadaakan sulxulxatiitati baa lagu magacaabaa, sulxi ka dayneed oo dee waxbuu ka daayey. Walaa yasixu ansixi maayo bilafdi lbeyc, ku ansixi maayo lafdulbeyc lilbacdi almatruuk, qeybta laga tegey qofkaa looga tegey loo daayey lafdulbeyc ugu ansixi maayo. Eeg, sulxulmucaawaduu markuu wixii yidhaahdo wixii igu bedel Ama wixii oo dhan waxa igu bedel ha yidhahdo, ama bar ka mida waxa igu bedel ha yidhaahdee, isagu ku ansaxaya lafdulbeyc, ila xaqiiqadiisii baa iibe, waxbaa wax lagu bedelayahay. Laakiin hadduu wixii ka daayo qeyb ka mid a, intii kale lafteedii ha qaato ama intii kale wax kale ha ku bedeshee, intaa uu ka daayey lafdulbeyc ku ansixi maysa, iyadu lafdulhiba ayay ku ansixi kartaa. Waayo, maxay lafdulbeyc ugu ansixi weyday? Dee beycu thaman buu u baahan yahay, soo ma? Tusaale ahaan jagadii oo kale iminka qeybta ama haafka kala barhka uu siiyey, kala barhkii kale ha kala ha yidhahdo laftiisa isi ama wax igu bedel ha yidhaahdee, kala barhka uu siiyey ui kala barh haddaad ii qirtay kala barhkaa qaado ama labada baloor baloor qaado, dee ma waxbuu kaga bedeshay? Marka lafdulbeyc ku ansixi mar haddaan waxba kaga bedelan, wuu uga tegey. Kan yabiicahu, sida inuu ka iibiyo alcayna cayntii almuddacaata ee la sheeganayey, bibacdihaa, yacanaa barhkeed uu kaga iibiyo. Wayajuusu waxa u banaan lilinsaani insaanka almuslimi ee muslimka. Halkan wuxuu ka gelayaa masaa'il ku saabsan alxuquuq almushtaraka, xuquuqda la wadaago. Marka xaqa la wadaagay halkan uu kaga hadlaya waa dariiqa, waddada. Shareecada islaamku waa diin dhamaystiran oo dadka aakhiradooda iyo adduunyadooda labadaba nidaaminay soo saxaysa. Marka axkaamtii waddooyinka ayaa halkan uu kaga hadlaya, iyo waddadaa dadku ay wada leeyihin qofka maxaa uga bannaan inuu ka isticmaalo. Aariiqu awala waa mawduucun lilmuruur, in la maro oo dee la isticmaalo, socod lagu isticmaalo, hadduu mid gaadiid iyo hadduu mid dad yahayba, aslaan taasu u yaalla ariiqu. Maxaa kale manfaca ee dadka uga bannaan? In yaroo kooban oo ka mid waa lan kaga hadlaya, laakiin dee minhaajka kale aad buu u balballaariya. Wayajuusu waxaa u bannaan buu ihi, bimacnaa sharci ahaan xalaal u ah, xataa iyadoo xaakimku aanu idmin oonu ogolaan, lilinsaani insaankii almuslimi ee muslimka ah. Waa qeyd, wuxuu meesha ka saarayaa qofka dhulka degene gaalka ah, dee dhimiga tusaale ahaan, mucaahadka, mustaamanka oo kale. An yushrica baa u bannaan inuu soo saaro oo shaarica uu soo geliyo, bidami awali wa kasri maa qabla aakhiri, an yukhrija, inuu soo saaro rawshanan barande. Yusama waxaa lagu magacaabaa aydan rawshanka biljanaax baa lagu magacaabaa. Oo dee janaax garab, maxaa garab loo yidhi? Waa garab gurigii ka soo baxaya oo kale. Dee shimbirtu markay garabkeeda saa u kala bixisay iyo baranduhu dee miyaanad ishabihin oo isshabahaan? Janaaxna waa la idhahdaa. Wa huwa rawshanku waa ikhraaju khashabin, waa loox soo saaridii, looxaasi oo calaa jidaarin, macnaa gidaar ku dul yaalo, dee xaggiisa dambe gidaarkay ku taallaa, xaggiisa kalena waddada hawadeeday ku baxsantay. Taas waa shardi. Fii hawaain, fii hawaa'i ariiqin, wadda hawadeed inuu ku soo saaro ayaa u bannaan. Yacanaa dhismihiisa inuu ka soo saaro berande, loox ha noqdo, kuwa imika kuwa maraba maraa baa jira, bir ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqdo. Almaqsuud wax gurigiisa ku yaallo ku samaysan, waddada hawadeedana saa ugu soo baxa. Hawada marka la yidhi dhulka lama ogolaa inuu waddada wax ka mida uu dhiso, waa dee saqafkaa saa usoo baxsan. Lakiin hadduu hareeraha ka dhiso sida imika la sameeyo, berande hareeraha ka dhisanoo waddadii qayb ka mida laga dhisay, taa shareecadu ma ogola, ila waddadii bay xidhaysaa taasi. Laakiin kani isagu waddadii xidhi maya berandahani, oo waxaa shardiya dee in dhibaato laan lagu hoos mari karo, se uu inoo keeni doono. Dariiqaasi oo naafidina. Marka waddooyinku labay u qaybsamaan, aariiqu naafid iyo addarb almushtarak. Dariiqa naafidku waa waddada furan een soo xidhmin, waddada aan tii noqon weeye ee furan, dhismayaal hareeraha ka xigan ama yaanay ka xigin. Mar hadday waddadaasi furanta aanay soo xidhmin, dariiq naafida baa la dhaha. Addarb lmushtarakna waxa weeyaan waa dariiqa tiida noqda, laba sekadood buu markaa sidaa ay waddadu u dhex gashaa, afka horena way ka soo xidhan tahay. Kaas dariiq mushtaraga baa la idhahdaa. Wayusama waxaa lagu magacaabaa aydan bishaarici baa lagu magacaabaa.
Haddaad maqasho aariiqu naafid iyo ashaaric, labadaasi waa mutaraadifaan oo waddadaa furan ayay magacu yihiin. Bixaythu meel laa yatadararu aanu ku dhibaatoonahayn almaaru ka maraya waddadaas bihi barandaha aanu ku dhibaatoonahayn, ee alrawshani bihida damiiri ku jiro ku fasiraya rawshanka, barandaha aanu ku dhibaatoonahayn. Oo barandihii inuu qofku waddadaa furan ee dadka oo dhami wada leeyihiin inuu barande ku soo saaro maxaa shardi u ah? Dadka waddadaa maraya inaanay wax dhibaata u geysanayn. Bal yurfacu kor baa loo qaadaya bixaythu meel yamuru uu mari karo taxtahu barandaha hoostiisa almaaru ka maraya ee attaamu dhamayska tiran, qofka dhamayska ah. Dadka dee gaagaaban oo kale qiyaasta laga qaadan maaye, dadka dhamayska ah ee atawiilu dheeri muntasiban isagoon foorarsan sidiisii u qotama waa inuu hoos mari karo. Haddii barandihiisu uu sababayo dadku inay foorarsadaan, kaasi dadka dhibaato ku hayaa ma banaana. Wactabara almaawardiyu, Maawardi wuxuu shardiyey an yakuuna inuu ahaado calaa ra'si madaxiisa alxumuulatu alaabta alghaalibatu inta badan madaxa lagu qaato, alaabta inta badan madaxa lagu qaato, maa weliba isaga oo caddaysima inuu hoos mari karo. Alaabaha dadku ay madaxa ku qaataan iyagoo madaxooda ku sita barandaha waddada ku soo saaray waa inay hoos mari karaan. Wain kaana hadduu yahay aariiqu ariiqa annaafidu ee furan mamara fursaanin, waddo ay maraan fardoolaydu oo farisku waa raakib alfaras, wa qawaafila wa mamara qawaafila uu yahay mid ay safaradu maraan iyo kolonyooyinku, falyarfaci rawshana barandaa kor ha u qaado bixaysu meel yamuru uu marayo taxta hoostiisa almaxmilu hawdajki, waa guriga yare dee awrka laga dul dhiso. Cala albaciiri xaalo uu saariyey neefkii geel ahaa maca akhshaabi almadilati iyada oo hoosadiisa looxyadeeduna ay la jiraan, almadilati hoosadii alkaa'inati ahayd fowqa almaxmili mid hawdajka dushiisa ku taal. Oo haddii uu yahay tusaale ahaan dariiqaasi waddo ay gaadiidku maraan, gaadiidkii waktigaa jiray unbuu ka warramay, waktigaa baabuur iyo waxaas bay jireen, gaadiidka meeshaa mara ayuun bay ku xidhan tahay. Gaadiidka meeshaa mara kooda u dheeri waa inaanu gaari karin. Marka hadday gawaadhi yaryari maraan tusaale ahaan waa inuu ka sarreeyo iska bilaa dhibaato ku hoos mari karaan. Haddii awr waxa weeyaan guraysan oo dusha sarena laga hadheeyay ay meeshaa martana waa inay hoos mari karaan iyagoo guradoodaa leh iyo waxaa loo hadheeyey cidda gurada ku jirta. Gawaadhi xamuuli hadday waddadaa maraan waa in gaadhigaa xamuulkii uu hoos mari karo isagoo rarkii muctaadka uu saaray iyo haalibka ahaa oo aanu gaadhin. Dee iminka berendoo kale oo gaadhi xamuul inaga hoos mari uu hoos mari karaa ma jire, oo inaga waxaa lagu sameeyaa uun rawshanka iyo saabaadka. Saabaadkuna wuu sheegi doonaaye waa heegada, waa berendaha labada dhisme iska soo horjeeda isku xidha, suuqan gobonimo kale oo adiga arkay, kaasna saabaad baa la idhahdaa. Haddii labada dhisme iska soo horjeeda barandahoodu isku xidhan yihi, xidhiidhsan yihi, haddaanu xidhiidhsanayna mid unu ka soo baxana rawshan baa la idhahdaa, janaaxna waa la idhahdaa. Laakiin inaga halkii baranda hadda waxaa gelaya xadhkahan laydhka iyo telefoonada iyo waddooyinkay ka tallaabiyeen soo ma? Hadday waddadu ti waddo ay gaadiidku maraan waa inaan xadhiggaa gaadiidku aanu gaadhahayn. Hadduu gaadiidku gaadho dee gaadiidka waddada iska leh, meel gaadiidku uu gaadhayo inay dhigaanna ma banaanayn marka horeba, ila dhibaataa ka imanaysa. Marka wixii dhibaato ka yimaadee kuwii xadhkaa lahaaba taxamulaya, iyagaa dhabarka u ridanaya. Haddaanu dee ka gaadiidku khalad kala gelin, gaadiidka sidii muctaadkaadii loo rari jiray si ka baxsan hadduu u raray oo uu samada u bixiyey dee oo meel walba gaadhayo, kaasoo kale isagu dhib uu kusoo noqonaya. Fayumnacu waa la ama dhimiyu miyaa buuri hore uu inoogu sheegay qofka muslimka ah yajuusu lilmuslimi sooma odhan, ciddii aan muslimka ahayn iyagu barandayaasha dhulka islaamka ma ka samaysan karaan. Fayumnacu waa loo diidayaa ama dhimiyu miyaa, gaalkii jizye bixiyaha ahaa, fayumnacu waa loo diidayaa Min ishraaci rawshan, barande inuu soo bixiyo, iyo wasaabaati heego lishawaaric lmuslimiina inuu kusoo bixiyo waddooyinka muslimiinta. Wain jaasa haba banaanaado lahu isaga almuruuru marista fi ariiqi naafidi, way u banaantahay waddadaa furan inuu muslimiinta la maro, ile muslimiintu la degan yihiin, laakiin inuu berende iyo heega iyo waxaa ku samaysta waddadii isaga looma ogola. Oo dee inuu muslimiintii iska sarraysiiyey ayay noqonaysaayo ama uu ka sarreeyey, oo looma ogola dhismo dhismayaasha muslimiinta ka dheer inuu dhisto. Oo muslimku markuu hoos taago dee uu sidaa u eegayo, ama markuu gurigiisa ku jiro sidaa u eegayo. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh. Wuxuu uhi walaa yajuusu ma banaano ishraacu rawshani. Dariiqaasi markaa waa dariiq, waa dariiqii naafidka, waddadii furnayd weeye een soo xidhmahayn. Walaa yajuusu ma banaana, waa dariiqii labaad kani, ishraacu rawshani, barande in lagu soo bixiyo oo waa xaaraan. Qofka sameeyena waa loo diidaya, dowladdana laga soo ashkateynaya, dadku gacmahooda ku fushan maayaane. In lagu soo saaraa ma banaano fi darbi dariiqi almushtaraki ee la wada lahaa, qolo gooniya ay wada lahaayeen. Oo darb almushtarak waa kee? Waa waddadaa tiida ee soo xidhanta weeye. Marka ayaa wadale ma dadkao dhan? Maya, intaa dhismayaashooda ay kusoo jeedaan unbaa wadale, oo cid kale xataa inay soo gasho dee way diidi karaan. Waxay odhan karaan labadeedaa sekadood iska soo horjeeda ee tiida ah intayadaa degan mayno, qofka lama soo geli karo, askari baaba dhigi karaan halka laga soo galo waddadoodaas, qofkii soo gala way ka celin karaan, iyagaa wada leh. Markaad berende kuma soo saari karo mid iyaga ka midi ilaa biidni shurakaa, kuwaa shuraakada ku ah fi derbi, waddadaa shuraakada ku ah dhammaantood ba inay idmaan mooyaane. Xataa ka mustaajirka, ka kiraystay guryaha mid ka mida, haddii berendahaas uu dhibayo macnaa idan la-aan laguma samayn karo, iyo ka ammaan ahaan loo siiyey iyo waxaas oo dhan. Walmuraadu bihim waxaa loola jeedaa buu ihi, shurakada waxaa looga jeedaa dadka maro oo meeshaa soo gala o dhan maahee, waxaa looga jeedaa man nafada ka uu furan yahay baabu daarihi, daartiisa albaabkeedu minhum xaale iyaga uu ka mid yahay ila derbi waddada xaggeeda uu furan yahay, macnaa inta kusoo jeeday wajahaad kula weye, ka ka sii jeeda isagu kuma jiro, ee dhabarka ku haya kuma jiro isagu. Walaysa almuraadu bihim loolama jeedo shuraakada manka laasaqahu uu ku dhegan yahay minhum xaale iyaga uu ka mid yahay, minhum kaasoo iyaga ka mid ah jidaaruhu gidaarkiisu waddada uu ku dhegan yahay, bilaa nufuudi baabin iyadoo albaab aanu furayn ilayhi waddada xaggeeda aanu furayn. Waaye markaa hadday iyagu u ogolaadaan berende uu kusoo saari karaa, haddaanay u ogolaan ay u diidaan oo wadda iyagu ay wada leeyihin oo shuraaka ay ku yihiin kuma soo saari karo. Sulxina way la geli karaan oo waxay odhan karaan xoole intaa leeg bixi aanu ku ogolaanay bay odhan karaan. Laakiin dariiqa naafidka ee furan ee ummadoo dham ay wada isticmaasho, kaa isaga qofka sulxi lagulama geli karo. Asbaabta dee baabu sulxi masaa-isha loo raaciyey bay ka mid tahay. Waddadaa iska furan ee aan soo xidhmin dadka tusaale ahaan dee degani ma odhan karaan ama kusoo jeedaa qofka berende doonaya inuu kusoo saaro ilaa lacag intaa legaad bixiso ku ogolaan mayno, uma diidi karaanba, xaq buu leeyahay hadduu sidii saxdayd u samaynayo ee shuruudda lahayd. Hadduu si khaldan u samaynayana in loo ogolaada maba banaanaba, lacag iyo lacag la'aanba. Hadduu si saxa u samaynayana xaq buu leeyahay oo cid la sulxiyi kartaa mama jirtaba. Xataa inuu dowladda uga fasax qaata waajib maaha bay qabaan shaaficiyadu, laakiin Axmed ibn Xambal oo kale wuxuu leeyahy waa inuu dowladda ka fasax qaato. Iminkana madhabka Axmed unbaa shaqaynaya, dee dowladahaas iyagaan ogolaynba ilaa fasax looga soo qaato. Waaye marka kan maadaama ay intan kusoo jeedaa ay wada leeyihiin sulxi way la geli karaan ka doonaya inuu berende kusoo saaro, aanu ku ogolaanay intaa dhiib bay odhan karaan sidaadka dhaqdhaqaaji. Kullun mid kasta oo min ashurakaai shuraakada ka midi yastaxiqu wuxuu xaq u leeyahy alintifaaca, intifaac ay bidarbi lmushtarak, waddada la wada leeyahy ku intifaaco, min baabi daarihi laga bilaabo daartiisa albaabkeeda ilaa ra'si darb, Ilaa waddadu halkaa ay ka soo bilaabanto. Ra'su darb iyo aakhiru derbi baa kala jira. Ra'su derbigu waa halkay dee sekada ka soo gasho, ka soo bilaabmayso. Aakhirkuna dee waa halka tiida ay ka noqoto, ay ka soo xidhanto. Duuna maa yeli intii xigtay maya aakhiro derbi xigtay. Marka intan shuraakada kuwa waddadan tiidee soo xidhanta siday xaq ugu kala leeyihiin waddadaa ku intifaaceeda? Waxay xaq ugu kala leeyihiin mid waliba albaabka gurigiisa ilaa waddada ale ka soo bilaabantunbuu xaq u leeyahay. Wixii xaggan dambe ka sii xiga xaq kuma laha isaga, waa loo diidi karaa, haba soo halkaa soo dhaafin baa la odhan karaa. Marka ka u xiga waddadu halka ka soo gasha sekada halkaa iyo wixii xaggaa ka sii xiga dee waddada 2 mitir baa noqotay ayuunbuu xaq ku leeyahay. Ka u dambeeyaana dariiqoo dhan buu xaq ku leeyahay, ilaa aakhiru derbi buu joogaa isaga. Mid walba albaabkiisaa looga bilaabay waddadaa tiidee mushtaraggaa ilaa waddadu halkay sekadooda ka soo gashay, sekadooda ay ka soo bilaabantay, intaasuu xaq ku leeyahay mid waliba. Wayajuusu waxaa bannaan haddaba waddada mushtaraga, waddada kale iyadoo qofku dee meel kastoo mulkigiisa ka mid a albaabuu kaga furi karaa, cidna kuma qabsan karto. Hadduu dhismihiisu tusaalaan 30 mitir yahay, albaabkii xaggan iyo xaggan dhinacu doonu u rari karaa albaabkii uu dhismihiisa ka saarayay. Laakiin dariiqan mushtaraga ah waa inaga nidhi inteebuu xaq u leeyahay albaabkiisa ilaa waddada ra'sigeeda, madaxeeda. Marka albaab ma u rari karaa xagga kale? Waa tan. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaab in la furo, fi darbi lmushtarak laga furo waddadii la wada lahaa, oo xagga waddadu ay ka soo bilaabanto albaab loo hormariyo ayaa bannaan. Walaa yajuusu ma banaano ta'khiiru albaabka in la duldhiga, in la dibdhiga ee albaab. Eeg, halkuu marka hore albaabka ku lahaa wixii ka xiga xaggaa waddadu ay ka timaado dee xaq buu ku leeyahay oo gurigiisa ama dee meheradiisa albaab kale wuu samayn karaa. Laakiin wixii albaabkiisa ka xiga xagga waddadu ay ku dhamaatay ay ku afgo-ayso xaq kuma laha, sooma? Marka xagga dhismihiisiiba ha noqdee albaab xaggaa kama furi karo. Marka hore albaabkaagu halkaasuu ku yaalay oo ah dhinaca xigta xagga waddadu ay ka timaado, albaab xaggan uma soo rari karti, waayo xaggan xaq kuma lihid. Albaabkaaga iyo xaggaa ka xigaad xaq ku leedahay, ilaa biidni shurakaa, kuwa shuraakada ay yihiin inay u ogolaadaan mooyaane. Weliba kuwa ogolaanshahooda la eegaya waa kuwe? Waa kuwa isaga ka xiga xagga waddadu ay ku dhammaanayso, kuwa kale iyagu shaqo kuma laha. Faxaysu meel manacuuha ay u diidaan lam yajus ma banaano taakhiiru albaabkii inuu dib dhigaa xagga waddadu ku dhammaato uu albaab ka sameeya. Waxaysu meel munica loo diiday min ataakhiiri fasaalaxa ay la sulxaan ay la heshiiyaan shurakaau darbi bimaalin ay kula heshiiyaan saxa, oo kuwa xagga waddadu ku dhammaatay ay ka go'ayso ama ay tiida ka noqonayso ka xigaa, hadday yidhahdaan xaggan aad albaab ka furatide, xaggayga aad u soo durugtide ood albaab ka furatide, xoolaa intaa leeg bixi, xaq bay u leeyihin. Laakiin kuwa xaggaa isaga ka sii xiga kuwaas iyagu shaqo kuma laha, iyaga wuxuu ka goostay ma jiro. Maxaa sidan loo diidaya? Waxaa loo diidayaa leannu dee hawl buu soo kordhinayaa, oo dee meeshii haddii albaab laga furo meel gaadiid ku hor istaagaan oo dadka ay maraan ay ka galaan ay ka baxaan bay noqonaysaa, cidhiidh iyo zaxmad buu soo kordhinaya. Faslun fi lxawaalati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay xawaalada waxaa loo yaqaan alxiwaalana waa la odhan karaa, xada waa la hoos dhigi karaa, shuruuddeeda iyo waxyaabahaasuu ka hadli doonaa. Xawaalad wax kale maaha, qof baa qof deyn ku leh, kan deynta lagu leeyana mid kaluu deyn ku sii leeyay oo deyntii hore la nooca. Marka kii deynta ku lahaa buu ku odhan karaa deyntaadii kaas deynta aan ku leeyay baan kugu xawile ka qaado. Tusaalahaan 100 baad aniga igu leedahay imika, anna Cali baan 100 ku leeyahay, waxaan ku odhan karaa war Faaraxow, 100kaad igu lahayd Cali baan kuugu xawilee ka qaado. Xawaalada loo jeedaa waa taas, suu isbay noo sheegi doona. Waana shay mashruuc ah oo culimadu way isku waafaqsan yihin. Xadiidkana waa lagu sheegay matlu lghaniyi dulmun waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Qofka deyn bixi kara, qaniga kaasaa looga jeedaa, qofkii deynta ku lahaa inuu meermeeriyaa oo deyntiisi uu siin waayo waa dulmi buu rasuulka, yubiixu cirdahu cuquubatahu, Waxbuu ka sheegi karaa, odhan karaa hebel wuu maatalani fulan, deyntii buu igu silciyey oo uu horuu ii siin waayey. Waanu ciqaabi karaa, waa ashkatayn karaa, wuu xidhi karaa. Goormaa la odhan karaa haddaba wuu matli buu sameeyey? Waxay leeyihin waa halaatha maraat fa akthar, saddex jeer iyo ka badan hadduu celiyo. Hadduu mara koowaad celiyo matli maaha, mar labaad hadduu celiyona matli maaha, saddex mar saddexaad hadduu yimi hadduu celiyo ama ka badanba uu celiyo, markaasay matli noqonaysa. Maa zaada calaa maratayn baa matli ah. Rasuulku wuxu uhi wada utbica axadukum calaa mali'in falyatbac, haddii midkii la raaciyo oo lagu xawilo mid deyn bixi kara ha raaco. Marka amarkaasi wujuub faa'iideyn ma yidhahdeen culimada badankoodu, wuxuu faa'iideynayaa uun ibaaxo. Ila qofka xaqaagii qofkanaad ku leedahay moogta, marka dee waajib lagaagama dhigi karo kii aad ku lahayd mid aan ahayn inaad u raacdo. Dee xaqaagii baa xaqa uu kaa ku leeyay uu kugu bedelaya, mucaawada meesha soo gashay, dee bedelkuna muxuu u baahan yahy? Taraadi, qofku inuu raalli ku noqdo ayuu u baahan yahy. Marka asalaan waxay leeyihin waa deyn deyn lagu iibinayo, deyn deyn lagu iibiyaana ma banaana, laakiin waxaa loo baneeyey lilxaaja loo baneeyey, baahidaa keensanaysa. Wuxuu yidhi bifatxi lxaa, xaada marka la kor dhigo, waxukiya waxaa la sheegay kasruhaana waa la sheegay xiwaala ahe, laakiin waxaa afsaxa alfatxu alxawaala. Wa hiya lugatan fi lugati alcarab ataxawul weeye, alintiqaal waa guurista iyo wareegista, taasaa xawaalo la idhahdaa. Wa sharcanna naqlulxaqi, xaqii raristiisa weeye, xaqa dayn un baa looga jeedaaye, min dimati lmuxiili laga raro ka iska xawilaya dumadiisa, oo ilaa dimati lmuxaali caleyh ka lagu xawilaya dumadiisa loo raro. Marka haddee wixii waa caqdi oo waa heshiisa, waxayd inuu yidhaahdo waa caqdun, waa heshiis oo yaqtadii keensanaya naqlalxaqi, xaqi in la raro. Xaqana halkan wuxuu uga jeedaa siduu xagga dambe ku tilmaami doono deyn, deyntii qofka lagu lahaa in la raro, laga raro kii lagu lahaayo maanta ka iska xawilaya, oo loo raro dumadda ka lagu xawilayo ah kan iska xawilaya ku deynta ku lahaa. Marka meeshii dee saddex qof baa jooga, laba deyn bay isku leeyihin, oo mid walba deyn baa ka maqan, midna isagun baa deyn lagu leeyahy. Marka almuxiil almuxtaal baa ugu horreeya, waa ka isagu deynta leh, deyn buu isagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay nin kale, ninkii uu ku lahaabaa muxiil noqonaya oo deyntiisii ku xawilaya mid saddexaad oo isagu deyn ku lahaa, saddex qof oo isdaba yaalla wey. Marka taasaa xawaalo la idhahda. Waayo wa sharaa'it alxawaalati, xawaalada shuruuddeedu arbacatun waa afar buu ihi. Marka shuruudda wuxuu ku daray qabuulka oo kaliya buu ku daray, wuxuu ku daraan u jeedaa alqabuul. Haa, qabuulku waa juzun min asiiqati, waa rukun, lakin waxba dhib ma laha oo arkaanta magaca shardi way ku itlaaqaan, way ugu yeedhaan. Shardi shanaad ayaa lagu dari karaa alcilmu bima yuxaalu bihi wa calayhi, waxa la xawilayo, waxa lagu xawilaya waa in la garanayo. Lacagta la xawilayaa, deynta la xawilaya waa imisa, ta qofka lagu xawilaya lagu leeyana waa imisa, waa inay isla garanayaan dee qadar ahaan iyo sifa ahaanba. Haddaanay garanayn ama midkood aanu garanayn, xawaaladu baatil bay noqonaysaa, jahli lagu dhisay. Shardi lixaadna way ku daraanoo sixatu lictiyaadi can iddeyni, deyntani waa inay tahay deyn laga ciwad qaadan karo. Deyntu waa laba: deyn qofku iyadii inuu qaadan karo wax kale aanu ku bedelan karin, iyo deyn uu ka ciwad qaadan karo wax kale uu ku bedelan karo. Deynta aan laga ciwad qaadan karin waxaa ka mida daynu salam, salamkii oo kale, qofkii lacagtii buu qaato, alaabtii baa lagu leeyahay sooma, alaabtaa ciwad lagama qaadan karo, iyadii unbuu qofkani qaadan karaa, ma odhan karo waxaa igu bedel. Marka iyada waxba laguma xawilo daynu salamka. Waxaa kaloo lamida tusaale ahaan dee sekada oo kale, qofkii baa seke lagu leeyahay, waa deyn sooma, mid kaloo xoole uu ku leeyahay baan sekadii ku xawilay ka qaata ma odhan karo. Sekadu iyaduna ma laa yuctaadu canha, ciwad lagama qaato, iyadun baa qofka laga rabaa. Marka deynta taasaa shardi ah. Axaduha afartaa shardi midkood rida almuxiil weeye, kan deynta iska xawilaya iska wareejinaya waa inuu raalli ku yahay wareejinteeda. Wa huwa muxiilku mankii weeyaan calayhi deynu deynta lagu leeyey.
Waayo haddii deyn lagugu leeyahay, yaanaa deyntii dee xaqii lagugu lahaa inaad bixiso ayuunbaa adiga lagaa rabaa, lakiin qaabkaad u bixinayso dee laguma calaamadin karo ama laguma khasbi karo. Qof kuma odhan karo deyntii aan kugu lahaa adigu haysiine hebel igu xawil kuma odhan karo. Marka waa inuu raalli ku yahay qofkani deyntii lagu lahaa, kaa kale deynta uu ku leeyahy inuu ku wareejiyo. Lalmuxaali caleyka lagu xawilayo isaga raalli ahaanshihiisa lama shardiyo, waayo marka horeba intan lagu xawilay in la-eg baa qofkan ku xawilay uu ku lahaa, soo ma? Dee qofkuna hadduu deyn kugu leeyahay ma odhan kartid anuu deyntii aad igu lahayd aduun baan ku siinaya ee wakiil ha u soo dirsan oo cid ha igu soo xawilin ma odhan kartid. Siduu doonu kaaga qaadan karaa, isagaa ku odhan kara isii, qof buu u soo wakiilan karaa, mid kaloo deynaysaa ku lahaa buu kugu soo xawili karaa. Almuhim waa inaad xaqii iska bixiso, qaab gooniya ma cayiman kartaadu. Fainahu laa yushtaradu lama shardiyo ridaahu qofka lagu xawilaya, ile marka horeba deyn baa lagu lahaaye, inuu raalli ku yahay xawilista lagu soo xawilay fil asaxi. Marka maxaa shardiga halkaa ka fahano? Muxaal calayhiga muxiilku inuu deyn ku leeyahay, deyn weliba lamida deynta uu ku xawilayo. Walaa tasixu ansixi mayso, waaba tani alxawaalatu xawaaladii calaa man mid lagu xawilay laa deyna caleyh, aan deyn ba lagu lahayn. Taa wakaalay noqonaysa, xawaala ma noqonaysa taas. Nimaanan $100 baad igu leedahay, nimaanan deynba ku lahayn baan kugu uri, fawsi baan kugu xawilay boqolkii. Xawaalo waxaa lama idhaade, waayo qofkaad ku xawilaysa waa inaad deyn ku leedahay, weliba deyntu waa la nooc tahay, la jinsi tahay, la nooc tahay, la sifo tahay, la qadar tahay, la wakti tahay ta adiga lagugu leeyahay. Marka waad wakiilan kartaa, waxaad odhan kartaa hebel hebel waxaan ku wakiishay deyntii lagu lahaa inaad bixiso, wakaalay ku ansaxaysa haddaanad isaga deyn ku lahayn, laakiin xawaalo ku ansixi mayso. Wathani, shardiga labaad, qabuul almuxtaal, waa inuu aqbalo ka wareegaya, ila qof buu deyn ku lahayo kiibuu ka wareegaya, mid kale lagu wareejinaya, soo maha? Wareegista waa inuu aqbalo. Wahuwa muxtaalku mustaxiqu deyni, deynta ka xaqa ule weeye ee mutaystay, cala almuxiili ku mutaystay ka deynta wareejinaya, waa inuu aqbalo, ila waa inagii nidhi waajib kuma ahe. Hadduu markaa aqbali waayo xaqiisii ma wareegayo, xawaalada ansixi mayso. Wuxuu xaq u leeyahy inu idhaahdo war adaan xaqayga kugu leeyahay isii, dadka u deynta ku leeyahay deynta ka soo ururso, aniga dad kale madaxa isu kaya gelini. Wathaalithu kownulxaqi, xaqi waa inuu yahay xaqi almuxaali bihi, sababtii wax loo wareejinayey, mustaqiran mid sugan, fi dhimmati mid ku sugan. Marka halkaa deyn mustaqira waa inay tahay deynta la xawilaya. Mustaqirkaa xalay baynu yaro sharaxno, maxaynu nidhi? Deyntu waxay u qaybsataa laazima iyo aayila luzuum iyo hayru laazima. Marka laazimadu waa deynta aan la ridi karin weeye, addeyn aladi yu'manu min suquutihi ama umina min suquutihi, waa laazim. Sida gabadhii meherkeedii markuu la guri gala kadib in iyadun ka dhaafto mooyaane si kaloo isagu iskaga ridi karaa ma jirto, waa deyn laazima. Iyo shaygii laga iibiyey waxa weeyaan khiyaarkii wixiina ay dhammaadeen, deyntu waa deyn laazima weeye. Hayru laazimkuna waa addeyn aladi laa yu'manu min suquuti, waa deynta aan laga aaminahayn inay dhacdo. Sida maxay? Sida maxay? Jucl aljicaal oo kale, qofka gidaarkaygaa dhisa $100 baan siinaya, $100-ka deyn bay ku yihiin, laakiin wuu iska ridi karaa. Muxuu odhan karaa? War waan iska daayay, nin ha isku dhisa, awrkaygii lumay ninka soo hela intaasaan siinaya. Wuu iska ridi karaa lacagtaa uu saaro. Muxuu odhan karaa? War adeer, nin una isku soo helayn, haddaad soo hesho waad i caawisay ogow, ayuu odhan karaa. Waa hayru laazim taas. Aayila luzuumna marka hore markeeda hore laazim maahae, way dhici kartaaye, laakiin inta badan waxay ku dambaysaa luzuum. Marka mustaqiradan muxuu uga jeedaa? Mustaqira fi dhimma wuxuu ka saarayaa un tii ahayd hayru laazimka ahayd, aayila ila luzuumna aan ahayn. Marka labaa soo gelaya, addaynu laazima iyo alaayilatu ila luzuum, sida xalay baynu sharaxnay. Wataqyiidu qaydista bilistiqraari uu ku qayday muwaafiqun, waa mid waafaqsan lima qaala wuxuu yihi alraaficiyu. Oo haddii la idhaahdo weeye wuxuu mustaqirada uga jeedaa ta laazimka un ah, Laakina Nawowiya hase yeeshee Nawawi istadraka caleyh, macnaa waa kaga daba tegey fi rawdati, oo muxuu yidhi deyntan xawaalada shardi uma aha inay noqoto laazima. Laazima iyo aayila ila luzuum labadaba waa la xawili karaa. Teebaan la xawili karinuun, waxaan la xawili karinuun hayru laazimada alatii lam tu'man min suquutihaa. Oo ninku tusaale ahaan gabadh buu imika mehersaday, wuxuu ku mehersaday $3,000 tusaale. Inta aanu la guri gelin dee 3,000 laazim kuma aha, wuu iska ridi karaa, oo wax ka dhici kara weeye. Ayib, marka ma xawili karo gabadhii, kuma odhan karo heblaayadii aan mehersaday aanan la guri gelinay hebel baan 3,000 ku leeyahaye ka qaado, 3,000 uga qaado. Waayo dee 3,000 way dhici karaan, ugu yaraan dee kala barh baa dhici kara. Hadday furqadu xaggeeda ka timaadona dee waa wuxuu wada dhici karaa. Waxiinaidin markaa falmuctabaru waxaa loo eegaya fii deyni lxawaalati, markaynu qowlka Nawawi qaadano, an yakuunu ay noqdo deynkaasi laazimo ay noqdo mid laga aamin noqday dhicistiisa, aw ya-uulu ama ku dambaynaya ila luzuumi sida haalibka xaalka u badan yahi. Waayo hayru laazimkubaa la iska ilaalinaya. Waraabicu itifaaqu maa shaygu waa inuu iswaafaqsan yahay addeynu deynka alladii deynkaasoo fii dimati lmuxiili ka deynta wareejinaya lagu leeyahay, iyo walmuxaali caleyh deynta lagu leeyahay ka lagu wareejinayo. Fi ljinsi waa inay isku waafaqsan yihiin, waa inay isku jinsi yihiin. Tusaale ahaan daraahim iyo daraahim, danaaniir iyo danaaniir, mathalan dollar iyo dollar, shilin iyo shilin. Lakiin adoo shilin kule ninkaa mid dollar kugule kuma xawili karti, isku jinsiba maaha, laba jinsi bay kala yihiin. Walqadrina waa inay isku waafaqsan yihiin, oo midaad 50 ku leedahay mid 100 kugule kuma xawili kartid. Ugu yaraan ninkaa waa inaad ku leedahay 100. Haddaad 1000 ku leedahay waxaad odhan kartaa waxa weeyaan waar 100kii aad igu lahayd 100 ka mida kunka ninka aan ku leeyahay baan kugu xawilo, waad odhan kartaa, dhib mala taas. Waaye wa noocina waa inay isku waafaqsan yihiinoo waa inay isku nooc yihiin. Oo tusaalahaan ninkani timir buu kugu leeyahay, adna nin kalaa timir ku leedahay. Waxaad ku xawili kartaa hadday labada timirood isku nooc yihiin, ama labada shaciirood ama labada xinto hadday isku nooc yihiin. Magaca haba wadaagaan ba hadday kala nooc yihiin kuma xawili karta. Midna way cas, midna waa hadhuur kirmiiciya oo cascas, midna waa gelbeedi, layskuma xawili karo. Walxuluuli waa inay isku waafaqsan yihiin xagga xaalowga oo waktigoodii in la gaadhay, iyo wataajiili xagga yani muddaysnaanta. Oo haddii labaduba waa inay noqdaan xaalla, laba taad xawilaysa iyo taad ku xawilaysaa laba daymood oo waktigii la bixin lagu heshiiye la gaadhay, ama labaduba laba muddaysa waa inay wada noqdaan. Hadday muddaysayina waa inay isku muddo yihiin. Xataa hadday labaduba muddaysayina muddadoodu kala duwantao, midna bil kadib baa la rabaa, midna 3 bilood kadib, layskuma xawili karo. Wasixati waa inay isku waafaqsan yihiin xagga badqabka iyo watagsiiri xagga jajabnaanta. Dee daraahimta berigii hore waxay u qaybsanaan jirtay mid bad qabta iyo mid jajaban, danaaniirtuna saas oo kale. Marka waa inay wada labaduba waa inay laba bad qaban yihiin ama laba jajaban waa inay yihiin. Watabrow halkan wuxuu ka warramayaa axkaamta ka dhalanaysa xawaaladii markay dhammaystiranto, shuruuddeedii la helo. Watabrow waa beri noqonaysaa bihaa ee alxawaalati xawaalada sababteed dimatulmuxiili baa beri noqonaysa, kii deynta iska wareejiyey dumadiisa. 100 baad igu lahaydoo faaraxan 100 ku leeya baan kugu xawilay, dee anigu waan 100kaa khalaas beri baan ka ahay, layguma laha. Ee can deynilmuxtaali buu beri ka noqonayaa, kaa wareegay ee deyntiisii loo wareejiyey deyntiisii buu ka beri noqonayaa. Wayabrow waxaa kaloo beri noqonaya aydan ku noqoshee almuxaalu caleyh ka lagu wareejiyey, isna muxuu ka beri noqonayaa? Can deyni lmuxiil, kan deynta kusoo xawilay 100 buu ku lahaayo 100 buu kusoo xawilay soo ma, isagu wax dambe uma sheegan karo. Yay isku hadhayaan kii lagu soo xawilay, dee kii lagu soo xawilaa maanta wax ku leh. Wayataxawalu waa wareegayaa xaqulmuxtaali, kan la wareejiyey ama wareegay xaqiisii, ilaa dimati lmuxaali caleyh ka lagu wareejiyey buu ku wareegaya, xataa low tacadara. Marka khalaas ninkii deynta uu ku lahaa mar hadduu mid kaleu deyn ku leeyahay ugu xawilay, ninkii uu marka hore deynta ku lahaa waxba iskuma laha, kaasuu ku wareegay. Ha ka hela ama yaanu ka helin, hadduu doonaya ha dafiro, hadduu xataa dafiro kan kuma soo noqon karo. War ninkaad igu xawishay waxba ka waaye, ama wuu dafiro deyn bay iguma lahayn buu ayuu igu yidhi, Ama xawaaladiiba wuu dafiray, ee dee waxaygii adaan kugu laayasi ma odhan karo. Si dhammaystiran bay ninkaa u kala ambabaxeen mar hadduu deyntiisii kaa kale ugu xawilay, xawaaladuna xawaalad saxa ay tahay. Waatana wuxu uhi xataa low tacadara, xataa hadduu cudurtoobo, bimacnaa uu suurtoobi waayo akhduhu xaqii qaadashadiisa min almuxaali caleyh, kii lagu xawilay uu ka qaato, bifalasin inuu kacay awgeed bay u suurtoobi weyday, kii lagu xawilay muflis buu noqdayba. Aw jaxdin bay u suurtoobi weyday dafiraad lideeni, deyntii buu dafiray, oo ninkay ku soo xawilay deyn bay igumu lahay buuri. Marka kii ku noqon ma odhan kaale ku caddeeya sheekadaas. Taasi marka hore u taallay, marka hore soo lama odhan waa inu raalli ku noqdo wareejinta, soo wareejinta isagu raalli kuma noqon, wixii hadhow ka hor imanaya isaga ahayd inuu iska hubsado, ninkan deyn ma ku leeyey, ma u qirsan yahay, ma caddayn ma loo hayaa deyntan, waxyaabaha marka hore ahayd inuu iska ogaado. Marka dambe soo noqosha ma jirto, mar haddaad aqbasho in ninkaa lagugu xawilo, ka hel ama ha ka helin, adaa wareegay. Iyo wa naxwihimaa, labadaa wixii lamida, falaska iyo jaxdiga, dafiraadda wixii lamida, sida inuu dhintayba, ninkiiba lagugu xawilayba wuu dhintay, shilina kamu tegin, ma odhanaysa waa ninkaad igu xawishay wuu dhintaye, dhaxalle kamuu tegin, deyntii layga jaree xaqaygiisii, innagoo inagii sheekh kala anbabaxnee iyo inaan isku soo meeraysanin buu ku odhan karaa. Lam yarjic soo noqon maayo, cala lmuxiili kusoo noqon maayo kii wareejiyey, walow kaana haba ahaado almuxaalu caleyka lagu wareejiyey muflisan ha noqdo nin muflisa cinda alxawaalati marka xawaaladu dhacaysay, oo wajahilahu lmuxtaalu ka wareegayaa arrinkaa jaahil baha ka ahaadee, falaa rujuuca noqosho lahu kii la wareejiyey uma sugnaan aydane, cala almuxiili uguma sugnaan kii wareejiyey. Xataa nin muflisa baa lagugu xawilay, inuu muflisiyana maad ogeyn, dee aday ahayd inaad iska hubsato, marnaba kuma soo noqon kartid ninkii ku wareejiyey, khalaas waad kalaama baxdayn kara, xaqaagii dumadiisa wuu ka wareegay, kii lagugu wareejiyey dumadiisa ayuu ku wareegay. Faslun fi damaan, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waa damiinashadii, damiinasho. Marka axkaamtiisii buu ka hadlaya, xaqiiqadiisa kama hadale. Marka damiinashadu waa laba nooc, mid magaca alkafaala la idhahdaa, midna addamaan. Magaca addamaan isagu waa caamo, labadu way soo hoos galaan, laakiin isaguu kala qaadi doonaa. Innaguna dee damiinashada lafteeda labaynu naqaan, damiinulmaal oo dee qofkaa damiinatay xaqii lagu lahaaba adiga lagaa rabaa, damiinulmaal baa kaa la dhaha. Ka labaadna maxaa la dhahaa? Damiinulweji. Damiinulwejiga maxaa lagaa rabaa? Qofkii isagoo xidhan baad ayaad soo damiinatay, hadhow isagii unbaa lagaa rabaa, adiga wixii lagu lahaa adiga lagaama rabo, isagii waa inaad keento. Marka kaa qofkii lagaa raba ee damiinulwejiga kafaala isaga gooni loo dhaha, ama alkafaala bilbadan ayaa la dhahdaa. Waayo arkaan buu leeyahay markaa damaanku. Daamin waa kii wax damiinanayey, madmuunun canhu waa kii la damiinanayey, madmuunun lahu waa kii wax laga damiinanayey, ilaa waar sii daana kaaga damiinee, iyo maalun madmuun iyo xoolihii la damaanad qaaday, iyo siiqo hadalkii. Waxay idhahdaan, waxa la dhaha damaanaddu bilowgeedu waa raganimo, oo ninkan dee wax damiinanaya inuu yahay nin saro oo adag oo dadka damiinan kara oo sii dayn kara oo ayuu muujisanaya. Dhexdeeduna waa nadaamo, waa murugo, ar maxaa kuu geeyay aad u damiinanaysa. Aakhirkeeduna waa gashi iyo wixii adaa lagu qabsanaya, bad baan galay baad odhan doonta. Wa huwa buu yidhi damaanku masdaru damintu shaya damaanan, ficilkaa damintu masderkiisi wey, damintu shaya shaygii baan damiintay, damaanan damiinasho. Idaa kafiltahu wa sharcan dad kafaalo qaadato, wa sharcanna iltizaamu maa caqdun inuu idhaa bay ahayd, ila waa heshiise, caqdun waa heshiis oo yaqtadii keensanaya iltizaama maa qofkani inuu isa saaray xaq fii dimati algayr cid kale lagu leeyahy oo min almaali macnaa xoola ah, waa taas waa xaq cid kale lagu leeyahay inaad dhabarka u ridato oo aad tiraahdo anaa bixinaya, kaasaa damaan la idhahdaa, shay fii dimati alghayr. Markaa dee hayrkaasi xaqaasi ama shaygaas wuxuu noqon karaa deyn, inta badanna deyn baa la damiinta.
Damaanu adduyuun ba inta badan dee baabkan ku saabsan yahi, laakiin damaanulcaynka laftiisu waa ansaxaya. Lakin waxay ku kala duwan yihiin, haddaad deyn damiinato sidii kii aad damiinatay loogu lahaaba adigana lagugu yeelanaya. Haddaad cayn damiinatana, shay gaari baa nin laga dhacay, ninkii dhacay oo la haystaad aragtay, anaa idinka damiinay sii daaya baa tiri, oo ninkan bimacnaa gaadhigii uu idin keenaya ama anaa idinka keenayay. Dee gaadhigii haddaad soo hesho ayuun baad keenaysa. Hadduu gaadhigii gubto ama uu baabao, waxba adiga laguguma laha, magdhowgiisi laguguma laha. Intaas ku kala duwan yihin. Wa shardu daamini haddaba, ka wax damiinana shardigiisu an yakuuna waa inuu ahaado fiihi isaga waa inuu ku sugan yahay ahliyatu tasaruf. Tasaruf waa inuu ehel yahay oo qof shareecadu u ogoshahay inuu wax ku tasarufo waa inuu yahay. Ile xaq buu qofkan isa saaraya, soo ma? Qof xaqa maalkiisa ka bixin karo shareecadu u ogoshahay waa inuu yahay. Marka de waa inuu yahay qof caaqila oo baaliga oo raashida, maanaa maxjuur caleyh aan ahayn, mid xayiraad saaranta waa inaanu ahayn. Wayasixu waa ansaxayaa buu ihi damaanu duyuuni, gashiyada in la damiinto, almustaqirata ee ahayd mid ku sugnaatay fi dhima. Almustaqira fi dhima maxaa looga jeedaa? Laazime ahayd, mid laga aamiyey dhicisteeda, aw aayila ila luzuum ahayd. Waa markii saddexaadee kelmaddaas ayna soo marta, sooma? Goormaa la damiinan karaa? Idaa culima, haddii la ogaado qadruhaa, qadarkeeda waa in la garanayo iyo jinsigeeda iyo sifadeeda. Waxaad damiinanaysa qofkani, qofkan waxaad aragtun isagoo le deyn baan ku leeyahay ninkan oo ka laalaada. Deyntu waa maxay ba ismaad weydiina, waxaad tiri waan anaa damiintay, ma ansaxaysa taas. Waa inaad garato deyntu waa maxay. Ninkani ma daraahim buu ku leeyahy, ma danaaniir, ma dollar, ma shilin, ma wuxuu ku leeyahay raashin, muxuu ku leeyahay? Qadarkiina waa inaad garanayso, jinsigii, sifadii, qadarkii, saddexaa waa inaad garanayso. Wataqiidu qaydista bilmustaqirati, deynta la damiinan karo uu ku qayday inay tay mid sugnaatay, yushkilu calayhi waxaa ishkaal gelinaya sixatu damaani sadaaqa, meherka in la damiintaa inay ansaxayso qabla dukhuul. Fainahu sadaaqu xiinaidin, markaa intaan gabadha lala guri gelin, gayr mustaqirin waa midaan ku sugnaan fi dimati, oo dee lam yu'man min suquuti, wuu dhici karaa de, sooma? Walihada lam yactabir iraaficiyu, raafici ma ictibaarin, iyo wanawowiyu, ilaa kowna deyni, deyntu in noqoto mooyaane haabitan mid sugan oo dee qofka lagu yeeshay oo laaziman ah, midaan la iska ridi karin. Markaa dee tii aayila ila luzuumtii baa ishkaal gelinaysa buuri, sooma? Ila haddii deynta la idhaha mustaqira, mustaqira maxaa loo fahmaya? Bimacnaa laazima. Soo tan la damiinan kara bu uhi meherkii intaan gabadha lala guri gelin, laazimna muu noqonay. Laakiin ereygan almustaqira ee uu isticmaalaya Abu Shujaac, sida saxdaa ee dee ay u fasiraan culimadu waxa weeye in la idhaahdo almustaqira fi dimati wuxuu uga jeedaa laazimadii, waa tii laga aamin noqday dhicisteeda, sida almahru bacda dukhuul iyo alaayilatu ila luzuum, ta luzuum inta badan ku dambaysa oo ah almahru qabla dukhuul iyo thamanu lmabiic fi zaman alkhiyaar. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlihi uu yidhi idaa culima qadruhaa, marka qadarka deynta la gartun baa la damiinan karaa. Waxaa meesha ay ka saartay adduyuunu deyntii almajhuulatu ee aan la garanaynba, falaa yasixu ansixi maayo damaanuha, ansixi maayo. Hadhow baa la madaxa la isla gelaya mogta, waxaaba in lagu leeyay maan moodahayn iyo waa lagu lahaa kamaa sayaati. Walisaaxibi alxaqi buu yihi, ka xaqa iskale ee addeynka deynta iskale, mutaalabatu man baa u sugan mid inuu ka dalbo deyntii shaa uu doono, oo min adaamini ah kii damiintay iyo walmadmuuni canhu kii laga damiintay. Wa huwa madmuunu canhugu man calayhi deyn, waa ka deynta lagu leeyahy. Eeg, waxaan loo yaqaano damaanku markuu damaanulmaal yahay muxuu taraa? Wuxuu taraa dee horta waa caqdu tawhiqa, saynu raanka markaynu marayna aynu sheegnay, oo qofkani hal qof buu ku lahaa tusaale ahaan deyntan, hadduu mid kale ka damiinto labuu deyntiisi ku leeyahy, kii uu hore ugu lahaa iyo kii damiintay. Marka inagu dhaqanka aynu naqaanaa waa maxay? Damiinka goormaa loo yimaadaa? Kii uu damiintay marka laga waayo soo maaha? Maya, haddaba fiqigu saas si ka duwan buu dhigaya. Fiqigu muxuu leeyahy? Gaaraan fiqu shaaficiya, labadan si isku mida buu ugu wada leeyahy, kii uu marka hore ku lahaa ee laga damiintay iyo kii damiintayba. Kuu doonayaa buu weydiisan karaa, kuu ku lahaa buu iska dayn karaaba, damiinkii u odhan karaa igu shub marka waqtigii la gaadho. Hadduu diidana isagu soo ashkataynaya, hadduu doono Wuu kala qaybin karaaba deynta, kaana barh buu weydiisan karaa, kaana barh. Yacanaa labadanba si isku mida buu ugu leeyay wayaan macnaheedu. Waase jiraan madaahibta qaarkood oo qaba sida inagu aynu ku dhaqanno oo ah damiinka in loo imanaya uun marka laga waayo kii uu damiintay. Wa qowluhu yihi ida kaana damaan, hadduu yahay damaanku calaa maa bayana, yacanaa goormuu ka dalbi karaa? Walisaaxibi alxaq mutaalabatu man shaaa min aldaamin walmadmuuni canhu ida kaana damaanu calaa maa bayana, haddii damaanku u dhacay sa aynu caddaynay, shuruuddiisu ay saa u dhammaystirantay. Qowlkiisaasi saaqitun waa mid maqan oo dhacsan fii akthari nusakhi lmatn, matniga Abushujaaca badankeeda uu ka maqay bu hi hadalkaas. Wa idaa harima, haddii uu mag dhabo addaaminu kii wax damiintay oo deyntii uu bixiyo, rajaca waa noqonayaa cala almadmuuni canhu, kii uu damiintay buu kula noqonaya bishardi almadkuur, marka la helo shardiga lagu sheegay fii qowlihi uu yihi ida kaana damaan, hadduu yahay damiinashada iyo walqadaau deyn bixintuba ay kulli minhumaa biidni ogolaanshihiisa kuwa ku dhacay, ee almadmuuni canhu kala damiintay ogolaanshihiisa mid ku dhacay. Eeg la soco. Waayo qofkii wax damiintay baa deyntii isaga laga qaatay, muxuu xaq u yeelanayaa? Dee kii uu damiintay inuu yidhaho war dee lacagtan kaa damiintay waa layga qaaday, ken adaan kugu leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa hadduu marka hore u idmay damiinashada. Haddaanu damiinaba odhan ama inuu damiintaba aanu ogolaan, adaa xoole iska bixiyey ciddaad siisay orado ka doonaba odhan karaa. Oo damaanku ma ansaxaya bikayri idin? Haa, wuu ansaxaya. Oo qof deyn lagu leeyahay oo aan tusaale ahaan ogeynba aan ogolaa inaad damiinato ayaad damiinan kartaa. Damaanulwejigun baan idan laan ansaxayn, ila ninka inaad kaxaysaa la rabaa, dhow miyuu ku raacaya haddaanu marka hore ogolaan inaad damiinato. Laakiin tan waa xoola uunoo dee xoolihiina waad bixin kartaa isagoo aan ogeynba qofka, waad damiinan kartaa waanaad bixin kartaa. Laakiin isagoon damaanashada kuu fasixin haddaad damiinato ood xoolihii lagu lahaana bixiso, isagii hadhow ma odhan karti waan ku damiintay, dee yaa kuhi damiina buu kuleeyay. Marka haddii labadaba la wada helo xaqaaga waad u doonanaysaa. Hadduu marka hore kuhi damiinu kaa ogolaaday, iga bixina uu ku yidhi, labaduba biidnihi ay ku dhaceen. Waayo labaduba biidnihi kumay dhicine, miduunbaa biidnihi ku dhacay. Haddii ka idnihi ogolaanshihiisa ku dhacay damiinashada uu yahay, wixii waad ku yeelanaysaa. Mar hadduu kuu idmay inaad damiinato, wixii inaad bixisana inuu kuu idmay bay ka dhigantay. Marka haddaad bixiso isagaad ku yeelanaysa. Waaye inaad damiinato kumuu idmin, laakiin inaad deynta ka bixisaabuu kuu idmay, waxba kuma lihid isaga, nin tabarucay baad ka dhigantay. Uma saraxa wuxuu caddeeyey buu uhi bimafhuumi qowlihi, qowlkiisa waxaa laga fahmaya saabiqan hore uu yidhi idaa culima qadruha, haddii deynta qadarkeeda la garanayo. Biqowlihi buu ku caddeeyey hunaa halkan uu yihi walaa yasixu ansixi maayo damaanulmajhuul, deyn majhuula in la damiinto. Ka qowlihi uu idhahda bic fulanan, hebelkaybi kada intaa, wa calaya damaanu thaman, lacagta aad ka siisana anaa damiinkaaga ah. Walaa damaanu maa, shay in la damiintaana ansixi mayso lam yajib, oo deyntu waa inay Thaabit noqoto, mustaqiraba la lahaaye. Yacanaa deyn aan qofkii weli laguba yeelanba lagama damiinan karo. Ka damaani miatin, sida 100 tajibu ku waajibi doonta calaa zaydin fi lmustaqbali. Tusaale waxaad tiri waa ninkaa $100 si bisha December 1deeda, lamama gaadhin ba 2 bilood oo dhow baa ka hadhay. Marka damiinashadaasi ma ansaxayso, wixii laguma yeelanba horta ha lagu yeesho qofka, marka waxa lagu yeesho unbaa damiin laga noqon karaa. Waayo dee caqdu damaan wa caqdu tawhiiqa, heshiiskii uu adkeynayey ee kalsoonida uu cidda gashay uu siinayey waa inuu ka horeeyo. Marka waxaa laga soo reebaya hal mas'alo, ilaa darka almabiici, ilaa damaana darka almabiici, shayga la kala iibsaday waxaa ka daba iman kara damiinashada la damiinta mooyaane, kaasi isagu uu ka horeyn karaa iibka. Darkulmabiic wax kale maahae, waa waxa shaygii la kala iibsaday ama wax lagu kala iibsaday ka daba iman kara. Oo dhulkoo kale ayaynu inagu iminka aada ugu badanay damiinashada noocaas. Ninkii jagada tusaale ahaan iibsanaya baad odhanaysaa anaa damiinulmaalkaaga ah, yacanaa dhulka hadday cidi yeelato dee xoolahaagii anaa ku siinaya, saa sooma. Ama kii lacagta lahaabaad kii lahaa tusaale ahaan dhulka ayaad odhanaysaa wuxuu kaa siistay la gaari buu ugu bedeli karaa, gaariga hadday cidi yeelato ama awrkaa anaa kaaga damiina.
Oo wixii la kala iibsaday waxaa ka daba iman kara. Kaasi isagu iyadoon iibkuba aanu dhicin ayaa damaanadda noocaasa la bixin karaa. Waa laga soo reebayaa damaanu maa lam yajib taas. Ey damaana darki lmabiic, shaygii la kala iibsaday waxaa ka daba iman karaa in damiin laga noqdo. Bian yadmana waa inuu damiinto, u damaanad qaado dhe lilmushtari ka iibsaday athamana lacagtu wax ku iibsaday. In kharaja almabiicu hadduu soo baxo shaygii la iibiyey mustaxaqan mid ay cidi leeday. Aw yadmana ama waa inuu damaanad qaado lilbaayici qofkii shayga iibiyey almabiica shaygu iibiyey. In kharaja hadduu soo baxo athamanu wixii lagaga iibsaday mustaxaqan mid ay cidi leeday. Oo kan maxaa qaacida looga soo reebay? Ila waxaan la isku yeelan damiinashadiisu ma ansaxaysa baa la maxaa laga soo reebay? Wixii la kala iibsaday ama wax lagu kala iibsaday damiinashadiisa isagoo weli aan waajibin ayaa isaga la damiinan karaa. Waayo masaladaasi dee sida dee dhulka oo kale iminka aynu ku aragnay, dee waa masalo culus weeye oo waxaa dhici karta qofkii tusaale ahaan in qofkan uu meesha ghariibba ku yahay tusaale ahaan, oo dee uu intuu lacagtii qaato uu iska tegaya hadduu doono, dadkiina waxbuu ka iibiye, wixiina waa lagu qabsan karaa, uu soo xaday baa la odhan karaa tusaale ahaan. Marka dee iibkii baaba adkaanaya oo dadku inay wax kala iibsadaan baa adkaanaysa, kalsoonidiiba dee ayaa dhimanaysa. Haddii la dhahdo markuu kaa iibiye kadib unbaa damiin lagaaga noqonayaa, marka horeba in wax la kala iibsado ayaa adkaanaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi waslama tasliima.